Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah qarax shacab waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay oo ka dhacay magaalada Mandheere, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maamulka Puntland oo sheegay in maxkamad ay horgeynayaan siyaasiyiin ay sheegeen inay qalqalgelinayaan amniga deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo awaamiir amni ku soo rogtay deegaanada maamulkaasi. Maamulka gobolka Bari oo mamnuucay hubka sharci darrada ee lagu dhexaysto gobolka Bari. Dowladaha Soomaaliya iyo Baakistaan oo iska kaashanaya horumarinta ciidamada dowladda. Taliska milatariga Soomaaliya wadamada ciidamadooda ka tirsan yihiin howlgalka AUSSOM kala hadlay taageerada howlgalkaasi. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo weerar ku dilay ciidamo ka tirsan dalka Yeman.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da Agoosto sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqashay oo faahfaahsan, Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay qarax shacab waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay ayaa ka dhacay Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheera ayaa waxay sheegayaan in gaari ay saarnaayeen dad rayid ah maqribnimadii caawa lala eegtay qarax loo maleynayo in loogu sii diyaariyey wadadii gaarigaasi uu marayay. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Odole oo hoos tagta Ceelwaaq, islamarkaana waxa uu dhacay 6dii fiidnimo, iyadoo sidoo kale la sheegay in khasaare uu geystay, khasaarahaasi oo dhaawacyo u badan. Hase ahaatee mid ka mid ah dadkii dhaawacmay dhaawaciisa aada looga dayrinayo. Wadarta dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa lagu sheegay ilaa iyo lix qofood inay gaarayaan, islamarkaana dadkan ayaa dhammaantood la sheegay in ay yihiin kuwa rayid ah oo haba yaraatee ciidan aan ahayn, dowladana aan u shaqaynayn. Waxaana dhaawacyada dadka qaba la geeyey cisbitaalka weyn ee Ceelwaaq Kenya, halkaas oo lagu dabiibayo. Waxaa durbadiiba baaritaano xoogan bilaabay ciidamada ammaanka ee Kenya si ay u ogaadaan ciddii halkaasi qaraxaasi ku diyaarisay. Waxaana lasoo sheegayaa sidoo kale in dadka deegaanka dhacdadan ay aada uga argagaxeen. Dhowaan ayaa sidoo kale qarax waxyeelo ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ciidan ka tirsan kuwa ammaanka waxa uu ka dhacay isla ismaamulka Mandheera. Hase haatee ciidamada ammaanka ayaa ka dalbanaya dadweynaha inay la wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira ciddii ay u arkaan in amniga ay khatar ku tahay, si looga qabto ka hor intaysan wax dhibaato ah geysan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in maxkamadda ay horgeynayaan siyaasiyiin ay sheegeen in ay qalqalgelinayaan amniga deegaanada maamulkaas. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Golaha wasiirada Puntland ayaa go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda loo gudbiyo magacyada xubno siyaasiyiina, saraakiil iyo shakhsiyaad kale, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal khalkhalgelin amniya iyo nidaamka dowladnimo, si cadaaladda loo horkeenona loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda oo waaran loo jari doono. Sidoo kale golaha ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagu dhex wadan karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha rasmiga ah ee Puntland u diiwaangashan. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono mulkiilayaasha iyo adeegayaasha baraha bulshada ee baahiya wararka aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada ee Puntland, taasi oo golaha wasiirada ay ula jeedaan saxafiyiinta laftigooda in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay ku xadgudbaan ama ay wax dowladda ka soo horjeeda ay sheegaan. Golahu waxa ugu baaqay dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda ee Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale waxa ay fareen ciidamada inay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca badaha, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysatada sharci darrada ah iyo cid kasta oo ku xadgudubta biyaha Puntland. Warkan ka soo baxay xukuumadda Puntland, gaar ahaan golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxa uu u muuqdaa mid markan xukuumaddu ay u soo jeesatay cid kasta oo iyada ka soo horjeeda inay tallaabo ka qaado. Waxaana akhriyey warkan ka soo baxay xukuumadda Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena ah agaasimaha TV-ga Puntland.
Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qaybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambayn, golo wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo wadajirka bulshada.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa awaamir amniga ku soo rogtay deegaanada Koonfur Galbeed. War-soosaaraheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku saabsan diiwaangelinta hubka, xakameynta isticmaalkiisa iyo qaadashada ruqsadaha shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, si loo xoojiyo amniga loona adkeeyo nidaamka hubka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa waxay mamnuucday in la haysto ama la isticmaalo hub sharci darra ah, iyadoo fartay cid kasta oo haysata hub in ay si rasmi ah isaga diiwaangeliso wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, dhammaan hay-adaha amniga, bangiyada, xawaaladaha, hoteelada, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale isticmaala hubka ayaa lagu amray in hubkooda ay diiwaangeliyaan, halka shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay looga baahan yahay inay qaataan ruqsad rasmi ah oo ay bixiso wasaaradda. Diiwaangelinta ayaa la sheegay inay socon doonto muddo 20 maalmood ah, laga bilaabo 6da Agoosto ilaa iyo 26ka Agoosto sanada 2026. Waxaana wasaaradda uga baahday dhammaan hay-adaha bulshada inay u hoggaansamaan awaamirtan si loo xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta iyo nabadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka gobolka Bari ayaa mamnuucay hubka sharci darrada ah ee lagu dhexaysto gobolka Bari. Mar kale Saciid Xasan Faarax ayaa noo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen la wareegidii xeradii BSF ee magaalada Boosaaso, taasi oo ay sheegeen inay si nabada kula wareegeen. Gudoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii ay ula wareegeen iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay markaasi ka ilaaliyeen, oo ay ugu horeyso in aan dadka shacabka ah aysan halkaasi usoo dhowaan, sidii ka dhacday tii Gaalkacyo oo kale oo lagu bililiqaystay hubkii halkaasi yaalay. Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray cid kasta oo deegaanadaasi ku sugan oo markaasi aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland, waxaana uu sheegay inay isku soo dhiibaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto, isagoo digniin kama dambaysa u diray. Waxaana uu sheegay inaysan xukuumadda Puntland ogolaan doonin in gobolka Bari iyo deegaanada Puntlandba ay sii joogaan cid aan ay ka amar qaadan xukuumadda Puntland oo markaasi haysata ciidan iyo weliba hub kala duwan.
Ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada oo wax bililqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xerada xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafada daris la ahaa.
Maanta laga bilaabo xaafaddu waa nabad, wadooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda dariska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo. Go'aan ka soo baxay guddiga amniga, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland aanan ka amar qaadan dowladda, wakhti go'an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa ayadayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo isaguna warbaahinta dhinaciisa la hadlay markii ay soo gabagabowday la wareegidda xerada BSF ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay oo uu digniin u diray cid kasta oo ka ganacsata hubka, isagoo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin. Taliska ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ay ku arkaan iyadoo si sharci darra ah uga ganacsanaysa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ugu baaqay inay hantidooda iska khasaarayn cid kasta oo arrintaasi haatan ku howlan.
Mamnuucidda hubka sharci darrada ah laga bilaabo maanta taariikhdu 6dii bishii sideedaad 2026 waxaa mamnuuc ah ka ganacsiga, haysashada, soo iibsiga, keenista hubka. Qof kasta oo lagu qabto hubkaasina waxaa la horkeenayaa sharciga, waxaana lagu qaadayaa qodobada uga degsan xeerarka dowladda Puntland iyo qawaaniinteeda. Cid kasta oo haatan ku howlan ka ganacsiga hubka waxaanu ku amraynaa inay ka joogaan, ka waantoobaan, hantidooda inaysan iska khasaarin, inaysan yeelan doonin wax magdhow ah, inaysan yeelan doonin cid ay u raacaan hantidaas.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dalalka Soomaaliya iyo Bakistan ayaa iska kaashanaya horumarinta ciidamada dowladda. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxa uu kulan kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan, xilli uu booqasho rasmi ugu joogo dalkaasi Bakistan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale amniga, isbeddelka amniga gobolka iyo sidoo kale horumarinta xiriirka u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay hirgelinta barnaamijka lagu kobcinayo awoodda ciidamada si looga kabto caqabadaha amni darre ee jira. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda dalka Bakistan waxaa uga mahad celiyey taageerada ay u hayso madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale doorka ay ka qaadato xoojinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Bakistan Muniir ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda Bakistan ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada iyo sidoo kale dhismaha awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona caddeeyey istaraatiijiyadda arrintaasi ay u leedahay labada dhinac.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa wadamada ciidamadooda ka tirsan yihiin howlgalka AUSSOM kala hadlay taageerada howlgalka. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa xafiiskiisa waxauu ku qaabilay wafuud ka socotay ciidamada difaaca dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda, kuwaas oo ka qayb galay shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka Midowga Afrika taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray waxyaabihii kasoo baxay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kaleeto dibadiisa, iyadoo sidoo kaleeto looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kaleeto xiriirka wada shaqeynada ee udhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku taageera, ay sidoo kaleeto dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kaga mahadceliyey wafuudda kaalinta ay dalalkooda ka qaadanayaan taageerada ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dadaalada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo xusay inay yeelan doonaan iskaashi dhow si door muhiima uu kaga qaato horumarinta awoodda ciidanka iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya. Dhankooda, madaxda wafuudda ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay ka awood siin doonaan dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ay kula jiraan maleeshiyaadkaasi si dalka looga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna adkeeyey sida ay uga go-an tahay sii wadada iskaashiga iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xiriirka adag ay la leeyihiin wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto taageerada ay ka helaan wadamada kaleeto ee caalamka ee la xiriirta howlgalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana, ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraro ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen xerooyin militari oo ku yaala bartamaha Yemen. Ila wareedyo ayaa sheegaya in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhaceen dhowr xero oo ay maamulaan ciidamada gurmadka degdega ah, kuwaas oo ku yaala aagga Al Ruweyk ee gobolka Maarib iyo aagga Al Abra ee gobolka Hadarmuut. Wasiirka caafimaadka Yemen Qaasim ayaa cambaareeyey weerarkaasi khiyaanada ah, isagoo sheegay in looga gogolo lahaa in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida. Ma uusan shaacin tirada dadka ku dhintay weerarkaas. Guud ahaan warka habeen aad Raadiyo Kulmiye kala socoteen waa naga inta.